Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Intaanu guda gelinna, waxaad nala wadaagtaa saaxiibka aadan weligaa ilaabayn magaciisa. Qisada filimku waxay ku bilaabanaysaa xarun lagu xanaaneeyo xayawaanada, taasoo ku taala harada Silver. Waxaana halkaas ku noolaa eey yar oo cad oo Switzerland ka soo jeeday. Waxaana soo korsatay gabar yar oo lagu magacaabo Penny, iyadoona eyga yara u bixisa Bolt. 5 sano kadibna waxaana la tusayaa Penny iyo Bolt oo markaan weynaaday, waxayna noqdeen xiddigihii bandhigyada TV-yada Hollywood-ka. Isla markaasna Penny aabaheedi waa saynisyahan caan ah, kaas oo sameeyay tijaabooyinka aadka u khatarta badan. Markiisii horena wuxuu ku fikiri jiray inay gabadhiisa dhibaatooyin la kulanto. Sidaa darteedna saynisyahaankii wuxuu wax ka bedelayaa hidde-sideyaashii Bolt, asagoona siinaya awood aad u sareysa si uu u ilaaliyo gabadhiisa. Muuqaalkan xigana Penny waxaa soo wacay aabaheed oo aad u walwalsan, wuxuuna u sheegay inuu dhibaato kala kulmay shaqadiisa. Isla markaasna wuxuu ku amray inaysan guriga imaanin. Penny markii fariintan aadka u yaaban ay aragtay, waxay soo aadaysaa xagga sare ee dhismaha, waxayna isticmaalaysaa soo dhaweyse casri ahayd si ay u basaasto kulankii Dr. Caligo uu la qaadanayay gacan-yareyaashiisa, kaasoo uu ka mid ahaa nin caan ah oo hal il cagaar ka ahaa. Kadib ayadoo caawimaad ka helaysa soo dhaweysadii, waxay ogaanaysaa in aabaheed ay qabteen nimankii Dr. Caligo. Kadibna waxaa meeshaas lagu weydiinaya su'aalo. Intaas kadib markii mid ka mid ah xubnihii uu shirkii ka soo baxay, Penny iyo Bolton waxay bilaabeen inay si qarsoodi u soo galaan, ilaa markii dambe ay ogaadeen halka laga soo galo dhismaha. Laakiinse ugu dambeyntii waxay ku dhaceen dabin, kaasoo weli u sababi kara dhimasho. Kadib labadoodii markii dabinkii loo dhigay, baabuur madow ayaa kasoo muuqanaya albaabka laga baxo. Isla markaasna wuxuu bilaabay inuu si xawaare sare dhankooda u soo aado. Kadibna eygii Bolt ah si u badbaadiyay Penny, wuxuu asagana kusoo ordayaa baabuurka, asagoona madaxiisa si adag ugu dhuftay. Taasina waxay keenaysaa in baabuurkii asagoo dhan uu duulay. Dhanka kalena Penny waxay soo aadaysaa gaarigii oo gadoomay, isla markaasna waxay wakiilkii weydiinaysay halka uu dhakhtarku ku maqan yahay, laakiinse ninkii ayaa diiday inuu wax dhan u sheego. Kadibna eygii Bolt ayaa ugu hanjabaya inuu gaariga kasoo tuuri doono meeshii ugu sarreysay ee buundada. Ugu dambeyntiina wakiilkii oo aad u cabsanaya wuxuu sheegayay in Caligo uu hadda ku maqan yahay Bolivia. Intaas kadib markii ay heshay macluumaad ku saabsan ninkii isha cagaarnaa, Penny waxay soo fuulaysaa iskuutarkeeda ayadoona la socdo Bolt. Kadibna labadoodii waxay si wadajir uga baxsadeen raggii Caligo. Kadibna ayagoo baxsadii ku guda jiro, Penny waxay fiirinaysaa iskaanarkeeda, waxayna ogaanaysaa in diyaaraddii falaadkeeda ku qornaa Bolivia inay baxayso 10 daqiiqo kadib. Isla markii xogtaan heshayna, gabadhii waxay go'aansanaysaa inay aado garoonkii diyaaradaha ayadoona la socdo eygii Bolt. Laakiinse isla markii goobtii kusoo dhawaadeenna, mid ka mid ah diyaaradihii waxay kusoo doonaysaa dhowr mootooyin, kuwaasoo ayagu kusoo bursanaya waddooyinkii magaalada. Kadib ayagoo haddana markale baxsadii ku guda jiro, Penny iyo Bolt waxay soo dhex marayaan meel bakhaar ahayd. Isla markaasna eygiina wuxuu dalool ku furayaa derbigii, taasoo ay uga soo dhaceen waddada laamiga. Kadib si loo kala geeyo labadooda, nin ka mid ah nimankii mootoleyda ahaa wuxuu active gareynayaa bam magnetic ahayd, taasoo ku qarxi doonta daqiiqado gudaheeda. Kadibna waxay ku tuuri doontaa gaari shidaal saaran korkiisa. Dhanka kalena Penny markii arrintan aragtay waxay u sheegaysaa Bolt inuu soo qabto bamka, kadibna uu kaligiis iska aaday dhinaca waddada eerboorka. Intaas kadib eyga ayaa markaas u boodaya dhinacii kale ee waddada, wuxuuna daba ordayay gaarigii. Ugu dambeyntiina wuxuu ku guuleysanayaa inuu gacanta kusoo dhigay shaygii qarxayay. Kadib ayadoo ay ka dhimantahay 30 ilbiriqsi oo keliya inuu bamkii weynaa u qarxo, Bolt isla markiiba wuxuu kasoo boodayaa gaarigii, asagoona isku tuuraya xarig wiish ah oo meesha ka lulinayay. Kadibna wuxuu si sax ugu soo duldhacayaa tareen waddada marayay. Intaas kadib eygii asagoo iska dul saaran tareenkii soconayay, mid ka mid ah diyaaradihii soo bursanaysa ayaa markaa isku diyaarinaysay inay kusoo rido xabado yaryar, laakiinse eygii wuxuu ku guuleystay inuu diyaaradii oo dhan dhulka soo dhigo, asagoona ku dhufanaya hal xabo oo biimka leesarka ahaa. Isla waqtigaasna diyaarad kale ayaa soo muuqatay, kadibna waxay soo tuuraysaa mooto midii hore ka daran, taasoo weliba ridaysa gantaalada iskood isku hago. Dhanka kalena Bolt asagoo ka cararaya sawaxankii gantaalka, diyaarad saddexaad ayaa hortiisa kasoo muuqanayso. Kadibna waxay meesha kasoo gabagabaynaysaa ujeedadiisa oo dhan, laakiinse eyga ayaa ku guuleysanaya inuu meeshii ka boodo ilbiriqsigii ugu dambeeyay. Taasina waxay keenaysaa inuu gantaalkii ku dhaco gaari meeshii marayay, kaasoo asaga dhan balawaa markii uu qaraxa ku dhacay. Intaas kadib Bolt markii uu kusoo laabtay waddadii highway-ga, wuxuu bam ku tuuraya koofiyaddii ninkii wadayay mootada. Isla markaasna wuxuu kor u tuurayay shay halis badan, asagoona isku dayaya inuu iska fogeeyo, laakiinse qaraxii uu diyaaradda la rabay wuxuu ku dhacayaa markabka badda isaga jiray. Isla markaasna markabkii ayaa qarxaya markii tiradii u dhammaato. Dhanka kalena labadoodii markay tageen garoonkii diyaaradaha, waxaa isku soo hareerinaya boqolaal baabuur ahaa. Markaasna Bolt wuxuu ku qasbay inuu isticmaalo awooddiisii ugu sarreysay, taas oo ay subarbaarkiskiisa, waxayna qarxinaysaa dhammaan diyaaradihii hawada ku jiray, ayagoona si xun u burburayay. Intaas kadibna qaybtan ay halkan kusoo dhammaanayso. Isla markaasna Penny waxay Bolt u sawiraysaa meel wax lagu farsameeyo. Isla markay meeshii soo galeenna.
Shaqaalihii farsamada wada ayaa waxay kala furfurayeen qalabkii, kadibna waxay soo aadeen dhanka istuudiyaha si ay u falanqeeyaan wixii la soo duubay, ayagoona markaas ay la joogaan shaqaalaha baahinta. Dhanka kalena, ayadoo la joogo qolkii editing-ka, director-kii wuxuu ogaanay in mikrofoonka uga soo muuqanayo mid ka mid ah muuqaalada, isla markaana wuxuu bilaabay inuu u sheego kooxdiisa khaladaadka meesha ka jiro. Isla waqtigaasna, Mindy Baker, kaas oo ah nin ka mid dadkii mas'uulka ka ah shabakadda, ayaa soo muuqanayo, wuxuuna weydiinaya agaasimihii sababtay arrintan muhiim u tahay. Asagana wuxuu ku jawaabaya inay arrintan muhiim tahay sababtaa waxaa la rabaa in Bolt uu rumaysto in wax walba ay run yihiin, sidaa darteed isku dubaridkan ay noqon doonto mid wanaagsan. Intaas kadib markii sharaxaadan la siiyey, Mindy wuxuu ku jawaabay in halkii laga welweli lahaa arrintan, waxaaba inuu tabartiisa ku bixiyo samaynta sheekooyinka, kuwaasoo had iyo jeer la saadaalin karo. Sidoo kalena waa in laga fogeeyo inay daawadaan dadka waaweyn. Arrintaasna waxay keeni doontaa in showgooda uu lumiyo dhibcaha qiimeynta. Aan ku soo laabanay trailerkii, Penny waxay u hambalyeynaysaa Bolt maadaama uu soo qabtay cadowgoodii, kadibna hooyadeeda ayaa imaanaysa si ay guriga ugu wado, laakiinse kahor intaysan bixinna, gabadhii ayaa ka baryaysa maamuleheeda inuu u oggolaado inay eyga guriga u wadato, laakiinse wakiilkii ayaa ahaa nin deggan, sidaa darteedna wuxuu sheegayaa in eyga uusan ka bixi karin istuudiyaha, sababtaa wuxuu ogaan doonaa in waxaanan ay jilin tahay. Gudaha xaruntiina, Bolt ayaa dhulka iska jiifay, halka bisado madmadowna ay dhibayeen asaga, ayagoona iska dhigaya inay yihiin tuugo raba inay dhibaateeyaan Penny. Waxaas oo dhan waxay u sameynayeen inay ku mahadsadaan asaga maadaama uu aaminsanaa in falka uu ku jiro uu yahay mid xaqiiqo ah. Kadib markii la gaaray saqdii dhexe ee habeenimo, waxay u soo laabtay inay muuqaal duubaan. Isla markaasna Penny iyo Bolton waxay soo aadeen shaybaarkii Dr. Calico. Isla markii soo galayeenna, Penny ayaa mashquulinaysa ilaaladii, halka Bolton uu weeraraya mid kastoo ayaga ka mid ahaa. Kadibna asagoo isticmaala aragtidii kuleelka, wuxuu burburinaya ninkii ugu dambeeyay iyo weliba qorigiisa. Intaas kadib markay iska soo xaliyeen ilaaladii, markaana waxay kor imaadeen kombiyuutarkii Dr. Calico. Isla markaasna Penny waxay isku daysay inay kombiyuutarka isticmaasho si ay uga ogaato halka aabaheed uu ku sugan yahay, laakiinse ninkii isha cagaarka ayaa isla markiiba meesha imaanayo. Kadibna wuxuu soo qabanayaa gabadhii. Markii xaaladii halkaas maraysana, agaasimihii wuxuu soo gabagabeynayaa duubistii, wuxuuna Mindy ku ammaanaya sida ebisoodkan uu yahay mid aan la saadaalin karin. Sidoo kalena wuxuu gadmi doonaa dadka waaweyn, laakiinse naagtii ay weli la dhicin muuqaalka. Dhanka kalena, Penny waxay ku mashquulsan inay arkayso Bolt oo lagu xiray sanduuqa kala gudbinta, isla markaasna waxay isku dayeysay inay asaga u tagto si ay xaaladiisa u dejiso, laakiinse director-ka ayaa ka hor istaagay inay sidaas sameyso, asagoona u sheegayay in aktarada kale ay meesha ka soo jeedin doonaan. Isla markaasna Penny managerkii ayaa meesha imaanayo si uu u xasuusiyo inay aad muhiim u tahay in Bolt uu aamin in wax walba ay run yihiin. Markaas kadibna gabadhii ayaa ugu dambeyntii waxay ku qanacday hadalkiisa. Intaas kadib markii mid ka mid ah shaqaalihii eyga yaraa uu ku soo daayay trailerkii, labadii bisadood ee aan hor soo arkaynay ayaa markaan soo muuqday si ay u hor istaagaan asaga. Markaana eygii yaraa wuxuu si fiican uga faa'iideysanayaa fursaddii uu ku baxsan lahaa. Sidoo kalena wuxuu isku dayaa inuu badbaadiyo Penny maadaama uusan aqoon halka ay joogtana. Bolt wuxuu ku dhex wareegaa istuudiyaha asagoona raadinaya gabadhii ilaa uu maqlay ayadoo ku qaylinaysa inay caawin u baahan tahay. Laakiinse waxaa soo ifbaxday in waxaasoo dhanba ay ahaayeen barnaamijka editing-ka, kaasoo muuqaalo jarjarayay. Kadib asagoo weli raadinaya meeshii ay qayladii ka imaatay, Bolt wuxuu soo gelayaa xafiiskii Torgaligo, isla markaasna daaqadda ayuu wax ka arkayaa. Kadibna wuxuu isku dayaa inuu ka dhex baxo, laakiinse asagoo isdhahay xoog ku dhex mar, wuxuu ku dhacayaa muraayadii daaqadda. Intaas kadibna Bolt wuxuu kusoo dhacayaa sanduuq ay ka buuxaan styrofoamka. Isla markaasna ninkii alaabaha sharooteynaya wuxuu xirayaa sanduuqii, asagoona u diraya inuu baabuurka saaro. Kadibna safar dheer oo u socday New York, ninkii alaabta dalbaday wuxuu kala habeenayaa kartoomadiisa. Isla markaasna Bolt ayaa soo kacaya, wuxuuna bilaabay inuu dhaqaaq ka dhex sameeyo kartoonkii dhexdiisa. Dhanka kalena ninkii alaabta dalbaday maadaama uusan aqoonin waxa meesha ku jira, wuxuu furayaa kartoonkii. Isla markaasna Bolt ayaa meeshii ka soo baxayo, isagoona ugu dambeyntii noqonaya mid xor ah. Intaas kadib eygii wuxuu ka boodayaa daaqadda, asagoona dhex wareegayay, wuxuuna weli raadinayaa Penny, laakiinse weli ma uusan helin. Intaas kadib asagoo raadinteedii ku guda jiro, Bolt wuxuu arkay nin uu muuqaal ka Turkiligo, isla markaasna wuxuu isku diyaarinaya inuu soo weeraro asaga, laakiinse waa uu ku guuldareystay markuu isku dayay inuu jabiyo shabaqa meesha ku xirnaa, asagoo weliba isticmaala awooddiisii waalid ahayd. Intaas kadib markii uu gudbay dhinacii kale, Bolt waxa uu ka imaanaya ninkii gadaashiisa, isla markaasna wuxuu isku dayay inuu garaaco asaga, laakiinse mar labaad qorshihiisii waa uu shaqayn waayey. Isla markaasna wuxuu ogaanayaa in ninkan uusan ba ahayn dhakhtarkii. Kadibna Bolt wuxuu sii inuu ku dhex ordayo waddooyinkii magaalada, asagoona raadinaya saaxiibtiisii Penny, ilaa markii dambe uu arkay gaari xamuul ahaa, kaasoo ay ku taala calaamadda Kaligo ee shaybaarka. Isla markaasna wuxuu ku fikirayaa in Penny ay la socoto darawalka. Kadibna Bolt wuxuu soo bursanayaa baabuurkii, kadibna wuxuu hor istaagayaa baabuurkii si uu madaxiisa ugu dhufto, laakiinse darawalka wuxuu arkay eygii oo waddada bartankeeda taagan. Nasiib wanaagna waxaa u suurto gashay inuu isla markiiba hore bareeg ka qabto.
Intaas kadibna Bolti markii uu xaqiiqsaday in Benny aysan ku jirin baabuurkii xamuulka ahaa, wuxuu sii waday inuu sii raadinayo eeyada ilaa markii dambe uu la kulmo koox eeyo ahaa. Isla markaasna wuxuu go'aansanayay inuu eeyaha istaajiyo si uu weydiiyo warbixino, laakiinse ayagoo wada sheekeysanayo, waardiyihii eeyaasha ayaa wuxuu qoorta uga xirayaa xarig, taasina waxay keenaysaa in Bolti uu isaga baxsado meeshii oo dhan. Kadib Bolti asagoo quus taagan wuxuu haddana madax la gelayaa biro xabsi camal ahaa, isla markaasna wuxuu isku dayayay inuu birta dhan uu kala jebiyo, laakiinse mar kale awooddiisii waalida uma aysan shaqaynaynin. Kadibna eygii asagoo isku dayaya inuu meeshan ka baxsado, koox qoolayaal ah ayaa meeshii kasoo muuqanayo, ayagoona u sharaxaya wixii uu sameynayo si uu meeshan uga baxsado. Ugu dambeyntiina waa uu ka soo baxayaa. Intaas kadibna Bolti wuxuu helayaa qayb ka mid ah styrofoamka taasoo ku dhegneyd lugtiisa, wuxuuna u qaadanaya inuu isku dubaridaa awoodihiisa. Kadib markii uu iska saar baashiina, eygii ayaa markaan weydiinaya qoolayaashii inay ayaga arkeen ninkii isha cagaarnaa, laakiinse shimbirihii waxay u sheegayeen inaysan waxaas oo dhan waxba ka ogeyn. Isla markaasna asagoo ku fikiraya inuu markaan heli karo Dorkiligo, Bolti wuxuu soo xasinaya bisadihii asaga dhibi jiray, wuxuuna mar kale weydiinaya shimbirihii inay arkeen bisadahaas. Intaas kadibna shimbirihii markay ogaadeen siduu u xanaaqsan yahay, waxay u soo wadeen guddoomiyihii bisadaha, taasoo weliba kala bar qaadan jirtay cuntada ay shimbiraha soo shaqeeyaan, ayadoona ugu bedelan jirtay inay badbaadinaysa ayaga. Isla markaasna Bolti asagaan ogay in bisada weyn adeegsanaysa shimbiraha si argoos u sameyso, haddana wuxuu bisadii weyneed weydiinayay halka ay joogto Benny iyo weliba ninkii isha cagaarka lahaa, laakiinse bisadii waxay ku celcelinaysay inaysan garanayn wuxuu ka hadlayo, halka shimbirihin ay xaaladii sii xumeynayeen, ayagoona sheegaya in bisadan aysan waxba kala ogeyn. Intaas kadibna Bolti si uu bisadii ugu hadashiiyo, wuxuu ugu hanjabay inuu buundada ka tuuri doono. Isla markaasna bisadii waxay sheegaysaa sidii saxda wax u dhaceen, haddana waxay arkaysaa ciwaanka stuudiyaha oo kuleetigiisa ku dheganaa, waxayna u sheegaysay inay hadda geyn doonto halka ay joogto Benny. Kadibna bisadii waxay soo bixinaysaa khariiradii Mareykanka, waxayna sheegaysaa inay hadda ku sugan yihiin New York. Isla markaasna waxaa laga rabaa inuu aado Hollywood, waa haddii rabo inuu soo helo Benny. Intaas kadib xataa iyadoo bisadii ay ku cadaadinayso inuu baxo, haddana eygii ayaa jiidaya xariggii qoorta ugu xirnaa, wuxuuna markaas ka fikiraya gaadiidka ay raaci lahaayeen. Kadib meel gees wuxuu ku arkayaa baabuur uu haay ahaa, kaasoo usii socday Hollywoodka. Isla markaasna wuxuu isha raacaya qufulkii si uu uga dhalaaliyay aragtidiisii kuleelka ahayd, laakiinse markii uu awoodi waayey, wuxuu ku qasbanaa inuu garguurto, asagoo weliba ay la socoto bisadii. Isla markaasna wuxuu ku guuleysanaya inuu soo dhexgal baabuurkii socday. Dhanka kalena Benny oo aad u murugaysan waxay isaga dul oonaysa dhabta hooyadeeda. Isla markaasna waxaa u soo galaya maamulaheedii, asagoona u sheegay inuu usoo helay shaqo bandhig faneed ah, laakiinse gabadhii waxa kaliya oo ka fikiraysa ayaa waxay ahayd eygeedii ka maqnaa ayada. Dhanka kalena bisadii waxay iska dhigaysa in aad u xiiseynaysa awoodda waalida ee Bolti si ay isaga mashquuliyaan asaga, halka ayadana ay raadinaysa waxay ku dhibaataysa asaga. Intaas kadib eygii asagoo ku faana awoodihiisii waalida ahaa, bisadiina waxay soo qabsanaysaa fiidmeer, ayadoona markaan isku diyaarinaysa inay soo weerarto, laakiinse qorsheedii waxay kusoo gabagabaysay inay kusoo dul riddo alaab culus oo meesha taalay. Kadibna kartoonkii oo dhan ayaa kusoo dul dhacaya Bolti dushiisa. Isla markaasna maadaama u maleynaya in baashii lugta ay bataa korobtiin, eygii ayaa aad u argagaxayo. Isla markaasna wuxuu ka boodiyaa gaarigii, asagoona hore usii watay bisadii. Kadib markay soo miirsadeenna, bisadii waxay ka faa'iideysanaysaa cabsida waalida ay haysato Bolti, taasoo uu ka qaaday baashii lugta ugu xirneyd. Kadibna qayb yar ayay kasoo qaadanaysaa si ay ugu handada asaga inuu shaygii ay waday uu si fudud uga farmaroojiyay ayada dhan. Maadaama cuntadii ugu dambeysay uu soo cuno ahayd markii uu istuudiyaha joogay, waqti xaadirkanna Bolti calooshiisa waxay bilaabaysaa inay qayliso, asagana wuxuu bilaabay inuu bisadii ku eedeeyo inay sumayso asaga. Kadibna wuxuu ka dalbanaya inay daaweyso. Dhanka kalena bisadii markay xaqiiqsatay in Bolti uusan weligiisa gaajo dareemin sidaan camal, waxay isku daysay inay u sharaxdo waxay arrintan ka micno tahay, laakiinse eygii warkeeda oo dhan muusan rumaysanaynin, wuxuuna kaliya ku adkaysanaya inay daawad u keento. Bisadiina markay ogaatay in waxa uu rabay ay tahay mid aan aqligal ahayn, waxay go'aansanaysaa inay soo xero trailer ahayd, halkaasoo ay ku arkaan dhowr qof oo cunto meesha ku karinayso. Kadibna si ay cunto u helaan, bisadii waxay baraysaa Bolti inuu isticmaalo wejiga eyga gaajeysan si markaas uu u qanciyo in bani'aadamka ay cunto siiyaan. Dhanka kalena Bolti markii uu jiliinkii sameeyey, sidoo kalena dhowr tijaabo la marsiiyey, markii dambe wuxuu si fudud ugu guuleysanayaa inuu cunto ka helo bani'aadamka, kuwaasoo ayagana u arkaya inuu yahay ey aad u qurux badan oo maskiin ah. Dhanka kalena bisadii maadaama aysan weligeed si fiican wax u cuni jirin, waxay eygii weydiinaysaa inay halkan muddo dheer sii joogi karaan, laakiinse Bolti ayaa u sheegayay in ugu horreyntii ay ku qasbay inay soo helaan Benny. Kadibna labadoodii dood ayay bilaabayeen. Intaas kadibna ayagoo doodoodii dhex marayso, dooli loo magacaabo Rino, kaasoo ku noolaa mid ka mid ah xerooyinka, ayaa arkaya labadoodii. Isla markiiba wuxuu aqoonsanayaa Bolti maadaama mar walba TV-yada ka daawan jiray. Rino wuxuu soo daawaday dhammaan siisoonadiisa, asagoona hadda u ahaa taageero weyn.
Inkastoo uusan ogeyn in wax kasta uu soo daawan jiray inay ahaayeen jiliin iyo been, haddana Rino wuxuu diidanaa inuu isdhaafiyo fursaddan uu kula kulmayo midka uu ku daydo. Kadibna wuxuu u imaanayaa Bolti. Dhanka kalena, Bolti markii uu ogaa in dooligan uu yaqaan asaga, markaasna wuxuu u sheegayaa inuu waayay saaxiibtiisii Benny. Kadibna wuxuu weydiinayaa inuu caawiyo si ay u badbaadiyaan ayada. Intaas kadib ayagoo wada jira waxay soo aadayaan meel bannaan ah. Kadibna ayagoo isku diyaaraan inay ku boodaan tareen socdo, Rino ayaa u sheegaya inuu mar walba arki jiray Bolti oo ku jiro sanduuqii sixir ahaa. Isla markaasna bisadii ayaa sheekadii isku qastay. Kadibna waxay meesha ka ogaanaysaa in eyga sidii saxda ah inuusan ahayn geesi, keliyana wuxuu qayb ka ahaa bandhigyada TV-yada ee jiliinka ah. Intaas kadibna bisadii oo quustay ayaa u istaagaysa inay runta u sheegto, sidoo kalena ay ka joojiso inay ku boodaan tareenka, laakiinse midkoodna warkeeda ma aysan dhegaysanaynin. Bolti ayaa meeshii ka booday asagoo weliba isku xiray xarig si ay ugu fududaatay dhicistiisa. Si kastaba ha ahaatee, qorshahoodii ayaa ka guuldareystay, sababtaa waxayba ku sigteen inuu tareenkii ayagu ku dul socdo. Intaas kadib markay tareenkii kusoo dul degeen, bisadii waxay si lama filaan uga dhigtay jaranjarada, taasoo ku dhignayd dhinaca dambe ee baabuurka si aysan meesha uga dhicin. Isla markaasna Bolti wuxuu isku dayay inuu badbaadiyo ayada, laakiinse miisaankiisa ayaa wuxuu ka dhigayaa inay jaranjartii ay dabacdo, sidoo kale ay meeshii kasoo wada dhacaan. Intaas kadibna labadoodii waxay kasoo laalaadsan yihiin tareenka. Kadibna bisadii oo quus taagan ay usoo cararaysa dhanka gaariga, laakiinse isla markii ay sidaas samaysayna hagihii isku xiraya labadooda ayaa isagana wuxuu dhex galayaa jaranjaradii. Arrintaana waxay keenaysaa in Bolti gebi ahaantiisba uu meeshii ku xayrmo. Waqti xaadirkanna bisadii waxay arkaysa Bolti ugu dambeyntii kusoo degaya xarig, kadibna waxay isku dayaysa inay qabato, laakiinse dooliga ay arrintan arkayo. Kadibna asagana wuxuu bilaabay inuu soo weeraro ayada, asagoona u maleynayay in bisadda ay doonayso inay khatar gelinayso Bolti. Kadibna xaaladii ayaa soo xumaanayso markii eygii uu ka booday gaarigii, asagoona usoo dhawaanaya tiir, laakiinse sikimadii ugu dambeeyay Bolti wuxuu noqonayaa mid guuldareystay. Arrintaasna waxay sababaysaa in saddexdoodiiba ay kusoo daataan tareenkii oo socdo. Intaas kadib markay soo dhaceenna, bisadii waxay fuulaysaa geed dheer. Ugu dambeyntiina waxay u sheegaysaa Bolti in dhammaan dhacdooyinkii uu hadda la soo kulmayay inay ka mid ahayn qayb ka mid ah bandhigyada TV-ga, laakiinse eyga ayaa rumaysan waa warkeeda, wuxuuna u sheegayay inay dhulka usoo degto, markaas kadibna ay sii wataan safarkooda. Dhanka kalena bisadii ayaa diiday asagoo waalidaas qaba inay la safarto. Kadibna waxay xarig hagay ay ku duubtay laan ka mid ah geedkii. Eygii yar asagoo dulqaadkii uu ka dhammaaday, haddana wuxuu weli ka codsanayaa bisadii inay mar kale soo degto, wuxuuna u sheegay inuu isticmaali doono awoodihiisii waalida ahaa waa haddii ay diiday inay warkiisa maqasho. Laakiinse maadaama ay haboor u ogeed in awoodihiisa dhan ay been yihiin, bisadiina markaas warkiisa dhag jalaq uma aysan siinin, waxayna sii wadatay inay geedka iskor saarnaato. Waqti xaadirkanna Bolti wuxuu oofinayaa ballantiisa, kadibna wuxuu bilaabay inuu ku qayliyo ayada, laakiinse weli waxay la ahayd qaylo iska caadiya. Kadib markii uu arkay in bisadda aysanba aaminsanayn asaga dhan, wuxuu sii wadaa inuu u qaylinayo si aan kala joogsi lahayn, asagoona rajeynaya awooddiisa inay shaqayn doonto. Laakiinse qayladiisii waxay soo jeedinaysaa gaarigii xayawaanada ilaaliyo, kadibna meeshii ayuu imaanaya si uu qabto asaga dhan. Dhanka kalena bisadii markay aragtay baabuurkii, waxay baryaysay eygii inuu aamuso, sidoo kalena isku day inuu laantan la soo fuulo si ay u baxsadaan. Laakiinse shaqaalihii baabuurkooda ayaa ku guuleystay inuu meesha soo gaaro waqtigii loogu talagalay. Kadibna labadoodii wuxuu kusoo xirayaa baabuurkii. Isla waqtigaasna dooligii asagana u baxay inuu warqad soo qaato, wuxuu arkay in labadoodii la watay, kadibna wuxuu bilaabay inuu soo dabaraaco si uu isugu dayo inuu caawiyo. Dhanka kalena xaruntii Hollywoodka iyadoo la joogo, wakiilkii wuxuu soo korsaday ey kale oo cad, asagoona ka dhigaya inuu soo helo Bolti si uu u qanciyo Benny, markaasna ay kusoo laabatay xaruntiisa. Laakiinse gabadhii waxay isla markiiba xaqiiqsanaysaa in eygan uusan xayawaankeeda ahayn, laakiinse uu ah ey la tababaray. Waqti xaadirkanna Mindy waxay imaanaysaa qolkii labiska, waxayna isku dayaysaa inay ku qanciso Benny inay muuqaal duubto iyadoo uusan la joogin Bolti. Dhanka kalena Bolti asagoo usoo dhawaanaya xaruntii Hollywoodka, wuxuu meesha kula kulmaa koox kale oo qooliyayaal ahaa, kuwaasoo weliba taageerayaashiis ka mid ahaa, wuxuuna ka faa'iidaysanaya inay ayaga geeyaan jidkii uu ku mari lahaa istuudiyaha. Isla markii ugu dambeyntii u imaaday meeshii, sidoo kalena uu la kulmay Benny, Bolti wuxuu arkaya iyadoo la joogta ey kale kaas oo asaga u ekaa. Kadibna wuxuu isaga tegayaa istuudiyihii, asagoona aad u niyad jabsan in beddelkiisa qof kale ay keensatay. Markii uu bannaan kusoo baxayna, Bolti wuxuu arkaya bisadii, kadibna wuxuu u sheegay inay ku saxan tahay hadalladii ay ka sheegi jirtay Benny, laakiinse bisadda kaliya ayaa sheegi jirtay wixii ay arki jirtay markii uu baxay. Intaas kadibna Bolti waxaa loo sheegay inay dhibaato soo gaartay saaxiibtiisa. Kadib asaga iyo asxaabtiisa waxay u soo carareen istuudiyaha si ay u badbaadiyaan ayada. Isla markii meeshii soo gaareenna, shay aan la aqoonin ayaa bilaabay inuu kusoo dumo albaabkii hore laga soo galay istuudiyaha. Kadibna dooligii ayaa ku guuleystay inuu ku qabto awooddiisii waalida ahayd. Dhanka kalena Bolti waxaa u suurto gashay inuu soo galo xaruntii, isla markaasna wuxuu maqlayay Benny oo neefta ay ku yaraatay.
Iyadoona ay ugu wacan tahay qiiqii meesha ka jiray. Kadib asagoo quus taaganna wuxuu u soo ordayay dhanka gabadha, taasoo ayadana si dareen laabta u gelinaysay. Rafaad dheer kadibna Bolti wuxuu is arkay isagoo jiif isbitaal, wuxuuna sidoo kale la joogay Penny iyo hooyadeeda. Filimkeenii maantana halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa. Adigana waa inaad muuqaalka like inoo saartaa.